Maamulka gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo hameenadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dad lagu soo qaqabtay. Warbixinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiqani Boos.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xalay magaalada Boosaaso ka sameeyey howlgallo ballaaran, kaasoo lagu soo qabqabtay dad badan oo hadda baaritaanadoodu ay ka socdaan saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay in dadka la qabtay ay ka badan yihiin 120 qof, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono islamarkaasna uu hakadgeli doonin. Hadalka gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayuu ka sheegay xilli uu ka hadlayey kala fadhigii saddexaad oo yeeshaan golaha deegaanka ee Boosaaso oo maanta ka furmay howlka dowladda hoose.
Shaqadiinni waxaa haya aniga iyo taliyaha qeybta iyo saraakiisha gobolka. Maanta laga bilaabo shaqo aa leedihin ma qabanayno. Adinkaa dadkuina soo doortay, adinkaa mas-uuliyadda degmadaan leh inaanu habeen walba 150 qof aanu soo xirro oo waagu noo beriyo aanu cimri degdegno. Waayo, maxaa laynii doortay? Maxaa ahayde xubna aad utihiin oo golaha halka u fadhidaan? Adinkaan ini weydiiyey, bal ii sheega. Caawa laga bilaabo ma qabanayno shaqa aa leedihin, waajib aa leedihin. 121 qof baanu xala soo qabanay. Nin xildhibaan oo nala shaqeeya ma jiro, duqa magaalada un baa nala joogay. Habeen walba shan nin oo golaha ah ama shan nin iyo gabdhoba baa waxaa keenaysaan qeybta si ay ula howlgalaan. Dadkan adinkaa ka mas-uula. Guryaha aanu gelayno adinkaa nooga horeynayo, waayo adinkaa dadku ini soo doorto. Annaga aniga waa laysoo magacaabay, haddana kuwii la magacaabay iyo kuwii la doortaba awood ka sarraysaa lay siiyey. Waxaa weeye amarka anaa bixinaya, laakiin gurigan waxaa la rabaa inaa iga horeyso xildhibaane. Gurigan haddaanu maxaa ahayde ku gafno inaad tirahdo waa ku gafteen, waxa weye. Laakiin haddaa iska seexataan oo tirahdo amnigii degmada ma fiicna, amniga degmada adinkaa mas-uulka ah, adinkaa laynii doortay, adinkaa waxa weeye dadka joogaa aynu soo xusheen. Caawa laga bilaabo waxa weeye qeybtaad keenaysaan shan qof, habeen kasta waa shan qof waa inuu jiraan oo amnigii nagala shaqeeya. Waad ogtihiin saraakiil baa lagu laayey, waa ogtihiin magaaladu waa muxuu ahayde xaaladeedu ma fiicna.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo waxa uu sheegay in laba meelood oo ka tirsan gobolka Bari ay ka taagan tahay xaalad ammaan darro, inkastoo uusan sheegin.
Gobolkuna xaaladiisu ma degana. Iminkada haddeer aanu la taaganahay, adinku xog mar heli kartaan oo waxa laga yaaba inaan xog badan heli karin. Laba meelood oo ka mida waxaa laga yaaba in dhibi gobolka ka taagan tahay. Qandalaha maskaxdiina soo gelaysa, Qandala maayo, waa laba kale. Waxa weeye waxaanu rabnaa amniga inaynu ka shaqayno. Haddaan amni la helin cashuuri ma jirayso. Haddaan amni la helin anigu guddoomiye gobol ahaan maayo, adinkuna xildhibaan ahaan maysaan, duquna duq ahaan maayo. Amniga magaaladan waa degmo. Waxa weeye 24-ka bishii hore ilaa doraad waxaan ku maqlaa Qandala. Inaan Qandalo jiro, inaan Booso joogo, aniga farqadeed ii kala duwan ma jirto. Meel walba guddoomiye gobol baan ku ahaanaya.
Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay habeenadii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran ay ka wadeen Boosaaso, kadib markii toddobaadkii hore kooxo hubaysan Boosaaso ay ku dileen taliyihii saddexaad ee ciidamada booliiska Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto kooxihii ka dambeeyey dilka taliyaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.